Magaalada Berbera ayaa waxaa lagu soo kordhiyey astaan casri ah oo baabuurtu ay ka baxaan. Waxaa booqday, warbixinta warkana inoo soo diray waryahayaga Faysal Fifa.
Magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, ayaa ka mid a magaalooyinka muddooyinkii ugu dambeysay bilic ahaan kor u kacay, islamar ahaantana laga hirgeliyey dhismayaal qurux badan iyo sidoo kale wadooyin halbowlaha, kuwaasoo loogu talagalay inay kor u qaadaan bilicda iyo isku socodka gaadiidka. Halkani waxaa mara jid weyn oo loogu talagalay inay dadku u maraan xilliga ay kusii socdaan deegaan dalxiiseedka Batalaale oo dhaca duleedka waqooyi bari ee magaalada Berbera, halkaasi oo boqolaal dadweyne ah ay u yimaadaan dalxiis iyo daashadaashood si ay ugu qaataan waqtigooda firaaqada.
Halkan waa wadada tagta goobta loo yaqaan Batalaale, oo ah mid ka mid a goobaha dalxiiska caanka ku tahay magaalada Berbera. Goobahan waxaa lagu beeray dhir, sidoo kale waxaa ku yaala goobo loogu talagalay in qashinka lagu guro, dustbinki.
Dhismayaal kala duwan oo loogu talagalay in loogu adeega bulshada ayaa sidoo kale halkan laga hirgeliyey, waxaana ka mid ah sariibada kalluunka oo loogu talagalay inay ku adeegtaan haweenka danyarta.
Aan hadda ku suganahay waa sariibada kalluunka oo loogu talagalay in haweenka danyarta ee ka ganacsada kalluunku inay ku shaqaystaan marka la dhammaystiro dhismaheeda. Waxaana iska kaashanaya UKAID iyo sidoo kale dowladda hoose magaalada Berbera. Waa mid ka mid ah mashaariicda loogu talagalay in shacbiga danyartahay ay ka faa'iidaystaan marka la dhammaystiro. Halkan waa mid ka mid a goobaha qolkan yar waxaa diyaar ku ah miiskii la saarayay kalluunka lagu jarjarayay iyo goobtii la dhigay talaagada iyo alaabaha kale ee qaboojisooyinka.
Magaalada intii aan ku sugnaa waxaa sidoo kale aan tegay mid ka mid a jidadka cusub ee hadda la hirgeliyey iyo sidoo kale goobta loogu talagalay inay noqoto khayryada. Waxaana ka mid a dhismayaasha magaalada kusoo kordhay dhismahan waa mid si casriya loo qalabeeyey, samar ahaantana loogu talagalay inuu noqdo istaanka baabuurta u kala gooshaysa gobolada kala duwan ee Somaliland.
Halkan bay baabuurtii ku xariisan yihiin, kuwa halkan ku jira. Terminaalkii ay ku sugayeen oo halkan ku yaala, basaska waa kuwa halkan taxan: Sacaada, Badbaado, Safarsame, basas badan oo magacyo kala duwan leh ayaa halkan ku jira. Terminaalkii, xarumihii, xafiiskii ay dadka soo baxayeen waa halkan. Halkan oo kale waxaa ku yaala shaashado loogu talagalay in dadku ay sii daawadaan intaa ay ka gaadhayso waqtigii uu baxayay baskay raaci lahaayeen. Sidoo kale waxaa lagu sheegay isla shaashadahan laftarkooda in qorshaha ay ugu jirto isla xaruntan inay noqoto goobtay dadku kala soconayeen baskooda, goobta uu ka dhaqaaqayo, sidoo kale xilliga uu dhaqaaqayo, laakiin sida hadda laislama gaadhin. Sidoo kale ay ku yaala goobtan kamaradaha CCTV camera iyo sidoo kale marxaladihii AC-gii hadda shaqadiisa ay socoto oo loogu talagalay iyagana in mustaqbalka dhow lagu sameeyo. Halkanna waa goobtii loogu talagalay dadku inay fadhiistaan ee rakaabka raacaya basaska oo imikay badankoodba ay basaska wada fuuleen ay ka bixi lahayn. Halkaas soo jeeda waxaa ku yaala iyo qolal dambe oo luuqa dambe ku yaalaba goobihii istaamada uu ahaa basaska. Halkaa waxaa ka muuqda shirkadii Sahal Transport oo ka mid ah shirkadaha ugu caansan dalka bixinta adeega baabuurta isku socodka gobolada iyo degmooyinka dalka. Luuqa dambena baabuur badan waxaa kasii muuqdaan idhaahda xarumihii kala duwanaa ee loogu talagalay in dadku ay ka raacaan. Halkan oo kale waxaa loo diyaariyey iyagana inay noqoto goobtii cuntada, weli si rasmi umay dhaqan gelin. Halkaas waa goobtii ay dadku ku cunteynayeen. Waa hagaag, mid ka mid a dadka basaska sugaya ayaa hadda halkan ku sugan. Soo dhawaa, magacaa?
Walaa, magacayga Farxiya.
Farxiya, iga warran bal adeegan Berbera hadda dowladda si dhowba soo kordhisay.
Waa adeeg aada u fiican walaalo, waanaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha magaalada Berbera. Halkan markii hore xafiisaduhu kala meel ahaayeen oo aan marba mid gaadiid u raaci jirnay, hal meel baa imika laskugu keena. Aadna waan usoo dhaweynaa adeega.
Cabdinuur Xamse oo ah guddoomiyaha xaruntan oo dowladda hoose gacanta ku hayso ayaa hadda garabkayga taagan. Soo dhow ee guddoomiye, bal xog naga sii, imse qaybood bay ka kooban tahay halkan?
Waxay ka kooban tahay qaybo badan oo aan ugu talagalnay inaanu ugu adeegno bulshada gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera.
Waxaa ka mid ah qaybaha meeshii ay istaagayeen baabuurta shirkadaha, kambaniyada shirkadaha, halkii ay istaagi lahaayeen oo parking-kiya, iyo halkii passenger-ku ay fadhiisan lahaayeen oo halkan inaga dambaysa, iyo meeshii ay cuntada iyo adeegooda ay ka heli lahaayeen halkan oo loo diyaarinayo, iyo meeshii ay ka heli lahaayeen passenger-ka imanaya ee degmada Berbera ay ka heli lahaayeen kaadhkii iyo tigidhkii ay ka goosan lahaayeen. Oo xafiis kasta oo ka tirsan shirkadaha waxay helaan, waxay leeyihiin xafiis gaara. Marka waxay passenger-ku ka helayaan meeshii ay ka goosan lahaayeen tigidhada. Waa mahadsantahay.
Hagaaga, dhanka ammaanka oo kale, Cabdinuur, waxaad ii sheegtay markii intaynaan waraysiga bilaabin in aad qayb weyn aad ka qaadataan oo aad la socotaan dhaqdhaqaaqa guud ee dadka magaalada Berbera soo galaya iyo kuwa ka baxa. Bal adeegaasoo kale siduu idinku hirgala?
Maasha Allah, waa su-aal aada muhiima, waana mahadsan tahay weriye FIFA. Waxa weeyaan waxaanu record garaynaa oo aanu qornaa baska noo soo gala ee baxaya. Waxaanu qornaa inta qofu sido iyo inta qofu Berbere ka qaaday iyo inta dumara iyo inta raga. Kadib halkaa waxaanu ka ogaanaa inta Berbera ka baxday, inta qofe ka baxday bishii ama toddobaadkii ama maalintii ayaanu noo record garaysan, sidoo xogtoodii oo dhammaystiran, darawalka magaciisa, plate number-ka gaadhiga iyo inta qofu sido iyo inta qofuu Berbere ka qaaday ayaanu record garaynaa. Marka waxay fududaynaysaa si haddii iminka uu wax accident Ilaahay naguma keeno uu dhaco, si saxa baa looga helayo xogtii. Halkan kombyuutarkan ayaanu ku qornaa. Kadib waxaanu samaynaa isaga darawalkana waxaanu siinaa waraaq dhammaystiran, dabeedna record dhammaystiran ayaanu bil walba, maalin walba soo saarnaa.
Waa hagaag. Xildhibaan Farxaan Mideeye oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee magaalada Burco ayaa halkan isna laftarkiisa socdaal ku jooga. Soo dhow bal xildhibaan, waxyaabihii ugu yaabka badnaad halkan ku aragtay maxaa ka mid ahaa?
Waxyaabaha ugu yaabka badan ee aan ku arkay degmada Berbera waxaa ka mid ah terminalkan aynu iminka taagannahay, oo runtii qaabka loo dhisayngareeyey iyo sida uu dhisan yahay marka loo eego aad moodo airport-adii caalamiga ahaa ee adduunka laga dhoofi jiray, oo runtii wax kasta oo agaba oo passenger-ku u baahnaa ay halkan ugu dhammaystiran yihiin. Runtii waa dadaal fiican oo ay degmadu gashay oo aan ku bogaadinayno, in lagaga daydanaya mudantahay, oo runtii aanana aan doonayna insha Allah, maadaama rog cadda uu degmada maayar ka yahay, inaan wax badan kaga dayano insha Allah.
Dhammaanba dhismayaashan iyo sidoo kale adeegyadan ayaa waxaa door weyn ka qaatay islamar ahaantana hirgelisay dowladda hoose ee magaalada Berbera oo xilligan horseed u ah dhanka adeegyada asaasiga arrimaha bulshada degmooyinka dalka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, magaalada Berbera.